Insha Allah.
10.
10.
10.
أربعة.
خمسة.
خمسة. 10.
Haa.
10.
Amiin.
خمسة.
Amiin.
خمسة.
10.
10.
Gaariga furkiis meesha ma yaala?
خمسة.
Furburuuga dabadiis luuqo maho oo bajaajyaal ka soo baxaya.
10.
Luuqaas soo gal.
خمسة.
Jidka markuu laba kuu noqdo, bidax iyo midig oo kaa kala mara, jidka midigta la soo raac. Luuqa midigta saa u soo socoto, jidka lagu istaagaa, ha ka leexan. Haa, luuqa markaa soo gashid, jidka laba u noqona, kan bidax maa, kan midigta le soo gal, soo socon, ha ka leexana meel kale. Suuq yara waa unaga jidku istaaga.
10. خمسة. أربعة. خمسة.
Yaray. Soo garaac albaabka.
خمسة. 10.
برب الناس.
10.
خمسة.
أربعة. 10.
خمسة.
Anaa u diray, waa lala joogaa.
Inta soo gashay mootada.
Caafimaad khayr Allah nasiiyo. Uun dembi dhaaf Allah noo siiyo. Faatixa.
يا رب يا كريم، يا رب يا كريم، يا رب يا كريم، يا رب يا كريم.
Caafimaad khayr qaba Allah siiyo.
رب الله.
Muraadkiisa iyo muraad Muslim Allah sahlo.
آمين آمين.
Dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allah dhaafo.
آمين.
Ilaahay idinkiisa.
آمين.
Jannatul firdaws Allah nageeyo dhammaan.
Asalaamu calaykum. Akhyaaray, meeshan waxaan iskugu nimid maanta nimankii odayaasha saaxiibada ee naafadaha ayaa maanta isoo booqday, maadaama aan mas-uul ka tirsan iyaka aan ahay oo saaxiibaday waa niman aad u jecelahay. Markay maqleen jiradeeda ayay garteen inay ii yimaadaan. Marka aad ugu mahadcelinaa iyakoo meelo fogfog iiga yimid. Qofka hadduu ku soo waco iyo hadduu kuu yimaado iyo hadduu guriga kugu yimaado oo ku kala fiicanta. Iyagoo naafaayay waxay ka yimaadeen outside magaalada Muqdisho. Markay i waayeen, nin ka tirsan oo ka warhayo oo xaaladooda la socdo ayaan ahaa. Marka waxay inay qur-aan i saaraan ay igu yimaadeen. Ilaahay ha aqbalo. Kuwa isha iyo sharta igala wadana Ilaahay iga xijaabo. Ilaahay subxaana qaadiraan ka hoos galay, waxaana iga qaadi maayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa bal nimankii ninaa ka maqana bal inaan wareysto oo bal xaaladiisa. Xasan, ninka odagaa iga war.
Maasha Allah, qadar Ilaahay waa qabsatay ninka odayga ah.
Sax.
Waxawaaye adduunyadan waa iska imtixaan.
Sax.
Isagoo naafa ah oo weliba aan istaagaynin oo gacmaha ku socdo
Sax.
ayaa Ilaahay qadarkiis ku dhacday.
Sax, maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay ninkii subaxii aroortii qaraaba usoo diyaar garooway, isagoo macawistiis wax yar saas derbigoo yaruu saas isku tiiriyey wax yar gacmaha. Marka isaga naafanimada waa ku dhashay, dadkana banaanka markuu noqday waa kala tahay. Isaga marka wax yarow oo saas is yiri oo kor isku qaaday, macawista xerow maagaay, lugtii sintaan oo bidaxda aheedyo hal mar wiriq tiri. Wiriq markay dhahaysa sidii marka miisaankiisu intuu hal mar uu soo daatay, halkii lug kale oo saan wax yar ugu taagnaayo haddana iyadana u hoos martay, bash, bartaasay ku kala jirtay.
Jaba.
Jab bash eh. Tanna way kala baxay. Waa lala soo orday, waxaa la geeyey, raajaa la saaray, jabkana waa la arkay. Tii sinta iyadana waa la fiiriyey, raajaa la saaray. Wadaadkii u dhawaayey wax lafaha kaba jiray kab Soomaaliga, Sheekh Aldheera waa la garanaa, dad badanaa garanaa Madiino. Ninkaasaa loo geeyey. Raajiye markuu arkay lugtaana saan uga loocan, wuxuu yidhi: "Arrinteyda waxba kama qaban karo, isbitaalada waaweyn aada, Madiinoo kale, Digfeer oo kale, meelahaas la aaday." Ninkii waa nin iska tabaraysan. Waa la fikiray, isbitaalada waaweyn qarash xoog leh looma hayo, see liyeelaa layiri. Ehelkiisaa ordeen, kab Soomaali kale nin kale aan raadinayna layiri, Buulxubay nin joogo adigu danwadaaga agteeda in meeshaa la geeyey. $125 miya ayuu ka qaatay. Jeesto intuu u mariyey Tii jabneeday jeestoo ku duubay, sintina jeestoo kusoo duubay, waa la duubay.
Tii jabnay.
Tii sinti al'aana xaxdaasuu ku hayaa, habeen ma hurdo, maalintiina ma harsan.
Tii kala baxday.
Tii kala baxday Ayaa xanuunkii ku haayo. Tan Ilaahay maqaadirtiisa, alxamdulilah, waa ay fiican tahay, xanuun maka dareemaya kana, laakiin aad ay hayso. Markaan fikirnay aan fiirinayna, waxaa weeyaan laftaas hadday birata tahay way cayman lahayd, way hadday si toose sintaas isku dhex jiri lahayd way fiicnaan lahayd, xanuunkaas waa laga roonaan lahay. Laakiin waxaa loo malaynaa inaa meeshii ayay ka soo baxday inay weli ayn haysanna caddaynaysaa. Marka dhaqaalo looma hayo, annagana dad iska tabraysan oo maaragtay hotelyoonkaas aan u burinaynaan nahay. Dad kale oo hadda yacni aan la kaalanay mase u sheegnay hataa ma jiro. Walaalkeena Ismaaciil oo sheegay ninkaas amarkaas naga qabsaday. Marka insha Allahu tacaala arrintaas rabbaanigaa iska dhacday, maqaadirtaas Ilaahay oo qof uu eedayna la arkaynin, keligiis iska burburay ninkaas, amarkaasaa dhacay. Marka insha Allah walaalaha.
Hadda muxuu u baahan yahay?
Wallaahi ninkaas isbitaal u baahan yahay, waayo 24 saac ninaan gurigeyna oo xanuun haayo waa dareemaysaa.
xanuun
Isbitaaladiina 700 8000 ihaa lagu leeyahay.
Si fiican.
Qof ku naxaysa jiisa ahay iyo Alxamdulilah, raajada markii la saaraya la lacagtaas akoonkaas adoo ku ridin meesha ku shubin maku saaraynay dheheen.
Miskiin ah.
War ninkii war markaasaa la daday lacagtii telefonka ninka ugu jirta hataa wax laga soo tegay. War walaalow, telefonka gadaal laga maray, maya, ma yeelayo lacagta iyadoo aan arkin raaji ma saarayo. Marka Soomaalida heerkaasay maraysaa naxariista marka aaday dadka ayay aada uga fogaadeen. Ilaahay naxariista nagama dheeray. Marka bukaanka qofka hadduu xanuunsan yahay waa adduunyada qofka dhibaatada markay ugu weyn tahay qofka baniaadamka uu dareemayo. Marka qof dan yar ahay oo dan xoogsato iska ahay, maalintii suuqiisa iskaga qaraabanayo, kunka jir raadinayo, hadduu maanta uu jajabay waa dareemaysaa culayska ay leedahay.
Si fiican.
Marka insha Allah ninkaas si toosa video in looga soo qaado oo la arko, walaalihii sidaad ugu gurmad jirteen aad u gurmataanoo isbitaalkaas waxaa la yidhi laftaas dadaa yidhi jeesto ma anfacaysa, sintaas kala baxday meel jeesto wax ka qabanaysa ma ahan. Waxaa la yidhi qaliinuu u baahan yahay, biraana birooyna saas loo gelinaa, lafiya laisku aadinaa, raaja. Marka dhaqaale xoog lay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa ninkaas in la tacaalo oo walaalkeena ahaay. Hadda annagaa nooliga maalintii annagaa maaragtay wax aan helno aan maaragtay aan isku jacburino. Marka nin xanuun haayo oo daawo rabo oo alxamdulillah laftiisba aan kabnayn waa dareemaysaa culayskay leedahay. Marka Ismaaciil, insha Allah adigana waa nin waa naga xanuunsatay, nin garabkeena aheeday, waa dareemayna ayaantan inaan ku weynay wataan adisoo waa xanuunsan, adigana Allah ku caafiyo insha Allah biidn Illahi kariim. Walaalihii oo gacanta lagu hayana Ilaahay ha barakeeyaan leenahay in culeyskaas ninkaas walaalka ee naga soo dersay in isbitaal alla isbitaalku u baahan yahay ma aragtay wax looga qaban kara in looga gurmado ayaan codsanaynaa markii ugu horeyso.
Marka asxaabi, waxaan rabaa inaan ii fasiro Xasan waxa uu ka hadlayo yaa magulina adiin. Xasan waxuu ka hadlayo waxaa waaye nin ka tirsanaa asxaabtan oo 13-kii nin ka mid ahaa waaye ninka dhaawac soo gaaray oo isagoo macuus xiranaya meel uu ku fadhiyey ka soo dhacay, lugna jabtay, lugna ay kala baxay.
Laba lugo isdhaaf.
Laba lugo isdhaaf. Marka waa dareemi kartiin hal lugoo kale xataa waa xanuunka qofka, laakiin lugna waa laga kabay, lugna waa kala baxsan tahay. Marka isbitaaladii waaweynaana waxaa loo geen waayey dhaqaalo darro awgeed. Marka waxaan codsanayaa qofkii ninkaas xanuunsan ka caawin kara isbitaalka Digfeer, isbitaalada hadda ugu fiican Digfeera kamida, dhaqaalihiisana aada u sarreeyo. Marka qof walba wixii karaankaaga ninkaas ku caawin kartidna ku soo caawin Ilaahay dartiis si ninkaas isbitaal loogu geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku wareejiyo lacag $200 oo hortiina aada uga jeediin. Lacagtaasi hooyo Soomaaliyeed ayaa ii soo dirtay, maadaama bisha Rabadaan ay soo dhowday, tiri bal nimankaas intaasaa awooddeeda noqotee bal ha laga gaarsiiyo. Marka hooyo waxaan leenahay lacagtii aad soo diratay waa taas, 200 iyadoo shilin ka dhimnayn oo isku dhegan, $200 oo ujeediin. Waxaan ku wareejinayaa ninka ay mas-uul ka dhigteen 13-kan curyaan oo waxaan idinka codsaday in bisha Rabadaan in lasoo caawiyo oo afurkaas iyo waxaasi laga caawiyo. Marka $200 calaa qof waa ku filan tahay bisha Rabadaan.
Laakiin $100 kuma filan. Haddii bur lasoo gado, wax lagu cunaa loo baahan yahay. Haddii saliid lasoo gado, wax loo cunaa loo baahan yahay. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa in lacagtaas $200 aan ku wareejiyo Xasan. Ciddii dadkan soo caawin karta naafadahana ay soo caawiso. Haddan nin kalaa haddana ka fadhiistay, waa murugo meesheeda ku jirto. Ninkii shalay la xamaalan jiray oo saaxiibkoodaha, haddii anigayaa tabay ninkaas oo la socday, iskaba dhaaf, anigayaaba labadii wiig ama saddexdii wiig maraa arki jiray, hadda ayaantaa dhan ma arag. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal soo caawiye. 200-na waxaan rabaa inaan Xasan ku wareejiyo, aan iga guddoomo. Xasan, lacagtaasi waa meeqo?
Lacagta waa $100 waay. Tanna iyadana $100 waay. Markii laisku daro waxaa laisku yidhahdaa $200.
Yaray yaray. Aamus.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo Maamo Soomaaliyeed soo dhiibatay, waxay soo dhiibatay muraad.
Maamo Soomaaliyeed baa soo dhiibatay. Maasha Allah. Muraad bay
In ilmihiina loogu duceeyo, iyadana loo duceeyo insha Allah. Waxayna tiri nimankaas odayaasha laga gaarsiiyo.
walaalaha Maasha Allah. Maamoy, waa kaala gadoonaya sadaqadaad noo soo dhiibtay. Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkeen waana soo gaarsiiyey Ismaaciil, maasha Allah. Waa kugu ducaynay dantaad leedahay, Ilaahay baan u sheegnay insha Allah. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay kuu aqbalo, annagana naga aqbalo insha Allah.
Naga aamusinay.
Ilaahi kariim, muraadkaada meel gaaban aan dhib lahayn Ilaahay idinkiisa Allah kuu soo dhigo insha Allah biidn Illaahi kariim. Dantaada adaa og insha Allah. Ilaahay baan weydiisanaynaa annagana inuu Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Muraada dunya aakhiraba Allah kuu safaro. Jirada jirta, aafada jirta, masiibada jirta Ilaahay idinka koriyo. Awlaadiina baari Allah idinkaga dhigo. Kuwii idin xusay maaragtay addunya aakhira ku facdeen Allah idinkaga dhigo. Annagana kuwii daawo Ilaahay ugu daray awlaadooda maaragtay ku cunay si nabada gurigooda ku gaarin, annagana Allah naga dhigo. Waxa waye wax aan calaf loo leenaa jiro. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay kheyr idiin siiyo. Meeshaad kasoo bixiseen meel ka baraka badan Allah idinkugu bedelo. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baan barayna, Ilaahay idinkiisa insha Allah Allah idin kaalmay. Waa noo kaalmayseen, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo maasha Allah. Marka waa walaalihii maanta 13 midna uu jaban yahay, 12 maanta waa heegan, waa fadhiyaan. Waa ninkii kale naga jaban ayaa maanta murugtiisa aada noo hayso. Waxaan rabnaa insha Allah arrinta, insha Allah Ilaahay baa idiin badiyey. Soomaali badan baa tihiin, dibad dal iyo dibadda joogaan. Insha Allah nagala xishoonina, yaraan iyo badnaan waxaad awoodi kartaan. Weli markaan arrinta laba qaybood inaan u dhigtana rabna haddii Ilaahay idmo. Dadkaas ninkaas si gooni ah maaragtay isbitaalka aad maaragtay aad naga qaabishaan oo maaragtay wixii usoo dhiibaysaan si gooni aad wixii hataa u magacaawdaan. Ninka jaban intaasa ugu talaga inaad tiraahdaan ayaa idinka rabnaa. Walaalahan kalena waa iyagana ummaddaas Ilaahay sii xamaaranooyin insha Allah. Wixii tabartiina waa nagu soo taakulay kartiin. Allah idin barakeey. Ramadaankan maaragtay inaan farxad annagana idinkula ciidno, aana idinkula soomno haddii Ilaahay nafta noo ogolaado insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Intaana inka badanna waa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Meeshaad ka soo bixisa meel ka baraka badan Allah idinkagu bedelo insha Allah. Khayr iyo walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Xasan warkiisa waa soo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi dadkii annaga waxna siinaayana waa gooni. Ninkaas masaakiinka ee 13-kii maanta 12-koodii waa joogaan, hal ninkaasaa ka maqan. Nasiib wanaag, ani laftigeyga 13-kood taama hal mar ma helin. Maanta ninkaas hadduu joogi lahaa waa arki lahaa, nin horaan u arki waaya, laakiin maanta 13-kii taama, maanta 12-aa joogta. Marka ninkaas masaakiinka jabay waxaan ka codsanayaa inaad il gooniya ku fiirisiin. Lacag badan uma baahna ninkan. Biraha haddii la geliyo bis waayo, birahaas intii ay laftaas kabsamaso ama lugtaas isku aadayso, kabacdi waa laga furay. Marka ninkaas masaakiinka waxaan ka codsanayaa inaad gurmad deg dega aad la soo gaartiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Bishii Ramadaanna waa la gaaraya. Dadkan afurkoodii iyo ciidoodii ha laga tashto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, anigana waa kaas, haddaan xanuunsanahay iyo haddaan caafimaad qabo intaba waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo u shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Ballanteena waxaa waaye in dadkan masaakiinta lasoo garab istaago iyo ninkaas jaban. Ninkaas jaban markii la sheegay aada uga naxay. Nin isagiiba curyaan ahaa oo lug ka jabay, haddana lug kala baxday, arrintiisa aaday u xun tahay. Marka qofkii damiir Soomaaliyeed ku jira waa dareemi karaa. Marka si aan isbitaal u geyno oo aniga laftigeyga qayb uga noqdo inaan isbitaalka la tago.
Soo ogaado. Waxaan ka codsanayaa inay gurma deg deg usoo gaartiin. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.